Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaaalba, kusoo dhawaada cashirkeenii barashada luqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu Xasan weeyi, cashirkuna wuxuu niiga imanayaa Xasan Kurani Channel. Meel aad joogtaanba kusoo dhawaada cashirkeenii. Hi, this is Xasan coming from Hassan Kurani Channel, and welcome to our course of learning English language. This lesson will be very interesting because we are going to talk about present perfect continuous tense. And the lesson is definitely for intermediate students, not advanced students, but definitely the intermediate students. Maybe the students who have been following with us over the last 3 months or 4 months, then I hope that this tense will be also an extra help. Barashada luuqadda afka Ingiriisiga, learning English language, casharka 68aad, lesson 68, English grammar, naxwaha Ingiriisiga, present perfect continuous tense. Present perfect continuous tense waa waqti ka hadla dhacdo bilaabantay xilli hore ilaa iyo imikana socota ama imikadan dhammaatay. Present perfect continuous tense wuxuu ka hadlaa waqti bilaabmay xilli past ama xilli aanu soo dhaafnay ilaa iyo imikana socda amase dhowaan dhammaaday. Please subscribe our channel, Hassan Kurani Channel, to get new videos as we post them. And fadlan subscribe ku samee channelkayaga Xasan Kurani Channel si aad u hesho fiidiyoyo cusub isla marka aanu soo saarno ama soo dhigno fiidiyodaas. Haddii kale, join me on Facebook, igala soo xidhiidh markaa Facebooka oo ah Xasan Kurani oo keliya aad ku qorayso, to watch, si aad u daawato, my live stream lessons, cashirada aan live streamka kusii daayo, liveka aan kusii daayo, almost every day, inta badan maalin kasti. Let's dive our lesson. Cashirkeenii aan gudagalo. Present perfect continuous tense. Present perfect continuous tense oon ku sheegnay waqtigan in lagu isticmaalo waqti soo bilaabmay xilli aanu soo dhaafnay ilaa iyo imikana socda ama imikadan dhammaaday. Bal aan la soconno. The present perfect continuous is used, waxaa lagu isticmaalaa, to refer, si uu usoo xigto, to an unspecified time, waqti aan caddayn oo between, u dhaxaysa, before now, imika ka hor, and now, iyo imika. The speaker, hadluhu, is thinking, wuxuu ka fikirayaa, about something, wax, that started, kaasi oo bilaamay, ama that started, kaasi oo bilaamay, but perhaps, laakiinse laga yaabaa, did not finish in that period of time, ana dhammaanin isla waqtigaasi. He or she, iyada ama isagu, waa qofka hadlaya ama hadlayaay, is interested, waxa uu keliya uu xiiseynayaa, the process, markaysa socodka uu socdo, maxaan ku dhaha, waqtigu, as well as the result, iyo sidoo kaleba natiijada. This process, processkani markaa, may still be going, laga yaabaa, macnaha hawshani laga yaabaa inay socoto, or may have just finished, ama inay laga yaabaa inay imika dhammaatay. Actions that started in the past and continue in the present. Bal halkan u fiirso, waa dhacdooyinka bilaabmay in the past, xilli aanu soo dhaafnay, and continue, socdana, in the present, ilaa waqtigan aan joogno. She has been waiting for you all day. Waxay ku sugaysaa maanta oo dhan. She has been waiting for you all day. Waxay ku sugaysaa maanta oo dhan. Macnaheegu waxay ka dhigan tahay she is still waiting, markaysaa, now, weli way ku sugaysaa, markaas weli way Ku sugaysaa. And she is still waiting now. Weli way ku sugaysaa. I have been working on this report since 8 o'clock this morning. Waxaan reportkan aan ka shaqaynayaa ilaa iyo saaka. Waxaan ka shaqaynayaa ilaa iyo 8dii ee saaka ayaan ka shaqaynayaa. I have been working on this report, waxaan ka shaqaynayaa warkan, since 8 o'clock, ilaa iyo 8dii, this morning, saaka. Macnaheegu waxay ka dhigan tahay, and I haven't finished it, welina maan dhamaystirin, weli waa laga shaqaynayaa mogta. Shaqaynteeda waxa u bilaabay markaa 8dii saaka subaxnimo, laga yaabaa iminkana inay tahay, maxaan ku dhahdayen, duhurkii ama galabihii inay tahay. They have been traveling since last October. Waxa ay socdaalayaan ilaa iyo bishii, maxaan ku dhahdaa, hore ee October. They have been traveling since last October. Waxa ay socdaalayaan since, ama ay safrayaanba, since last October, ilaa iyo October. Marka waxay ka dhigan tahay kolba meel bay tegayaan mogta. They are not home yet. Weli gurigii ma yiman oo guriga ma joogaan. They are not home yet. Weli guriga ma joogaan. That means that they have been traveling since last October. Means they are going from one place to the other, or one country from one country to the other. Garte. Actions that have just finished, but we are interested in the results. Waxa weeyaan actions, dhacdada, that have just finished, imika dhammaystirmay, but we are interested, laakiin waxaan xiisaynaynaa, in the results, natiijada kasoo baxday ficilkaas ama ficiladaas. Oo maxay yihiin? She has been cooking since last night. Xalay oo leyl bay markaasi karinaysay cuntada. Maxay? The food on the table looks delicious. Cuntada miiska dul taalaay looks delicious, waxay u muuqataa mid macaan bay u muuqataa. That means cuntadii waa la kariyay oo miiskii bay dul taallaa. She has been cooking since last night. Waxa ay cuntadan markaa ay karinaysaa ilaa iyo xalay ayay markaa karinaysay baad odhan kartaa. Macnaha waxa weeya maadaama uu dhammaaday ayay karinaysay. Natiijaduna waxa weeyaan cuntadii baaba banaanka taalla oo miisaskii kuweyn ku sharaxan, laakiin wixii dhowaan ayaa la dhamaystiray. Waa just finished, hadda la dhameeyey. It's been raining, markasta uu da-ayay markaasi. It's been raining, roobka ayaa da-ayay. That means the streets are still wet. Weli jidadku waa qoyan yihiin. And the streets are still wet. Weli jidadku way qoyan yihiin. It's been raining, waa da-ayay moogtahay, roobka ayaa da-ayay. Someone is been eating my chips. Half of them have gone. Someone is been eating my chips. Qof ayaa cunayay chipskaygii cunayay, ma arkaysaa? And half of them have gone. Qayb ka mida markaa chipskaygii ayaa tegayba, ayaa lagu tegay, macnaha ayaa la cunay. It's been raining, wuu da-ayaa. Inaan red nii saaro macnaha si uga yar duwanaado. Forming the present perfect continuous. Sidee loo qaybinayaa markaas ama loo dhisayaa ama qaacidadiisuba ay tahay present perfect continuous tense? The present perfect is made up, present perfect wuxuu ka kooban yahay ama uu ka kala samaysan yahay, of two elements, laba qaybood buu ka kooban yahay, taasi oo ah the present perfect of the verb to be, present perfect oo ficilka verb to be. Dadku waa inay verb to be ficilka marka la yidhahdo waa inaad automatic weyn aad u garataa moogtahay. Ficilkaas waa caan, to be waa ahaanshaha. To be, am, is, are, being, was, were, have, has, been, halkii ku dhammaanaysa wey. Waa inaad ficil walba sidaa u conjugayn kartaa. Masalan inaad tiraa to go, go, to go, go, goes, going, ma arkaysaa, went, gone, ama have, has gone. To speak, speak, speaks, speaking, spoke, Have, has, spoken. Marka dambe have, hasta waa laga tagaa, waxaa la yidhahdaa spoke, spoken. Waxay iska noqotaa wax la isla garanayo. Garanay wuxuu noqonayaa markaasi the present perfect of the verb to be, present perfectiga verb to be oo ah have, has been, aan iyadii oo lagu darayo the present participle of the main verb, present participle of the main verb, present participle uu noqonayo ficilka markaa meesha matelayahay oo ah basekii, ficilkii basegu ing lagu daray. Marka la yidhaahdo present participle, daawada iyo dhagaystayaalba, waa inaad garataan inay tahay ficilada ing da wata, sida going, reading, speaking, listening and walking, working, read. Waxaasi waa inay writing, all those verbs with the ing markaysa are called present participle. So you have to understand that and you have to keep that in mind. Inaad ilowdaan ma aha. Waa inaad kala garataan the difference between past participle and present participle. When we say past participle, it means ficilada ugu dambeeya ayay ka dhigan tahay, ah spoken, written, gone, done. Ficilada la yidhahdo ayaa la yidhahdaa past participle. Laakiin present participle waxa weeye ficilada ing da wata, saan horeyba u sheegay. Halkan ayaa lagu qaabeeyey, daawada iyo dhegaystaba. Waa subject. Subjectku she bay noqotay. She maxay qaadataa? Has bay qaadataa. Halkana waa has been baa lasoo qaatay iyo ficilkii base plus ing. Base muxuu ahaa? Waa swim. Maxaa lagu daray? Ing baa lagu daray. Daawada la soco, m2 waxaa keentay ahayd marka ing da lagu darayo, haddii meeshu markaas ay vowel iyo m ay ku dhawa, vowel iyo consonant ay ku dhamaanayso, waxaa lagu daray waa laba jibaarayay ee consonantiga halkaa ku jira. Sidaasay mta kale ku timiday. Laakiin waa maxay? Waa base plus ing oo macnaheey ka dhigan ficilka ing da wata. Affirmative ku sidan uu noqonayaa: she's been ama she has been ama she's been running, way ordaysay. Negativeka, she hasn't been running. Interrogative, su-aal marka laga dhigayo, has she been running, miyay ordaysay? Interrogative negativekana, has she been running, miyayna ordaynin markaas. Okay, example baa lasoo qaadanayaa. Present perfect continuous tense examplekana waxaa lagu soo qaadanayaa to live, oo ah noolaashaha qofku meeluu ku nool yahay, uu degan yahay, sida I live in Italy iyo I live in France, I live in Somalia, I live in the US, I live in the UK. Okay, affirmative wuxuu ahaa hadalku markaa, daawada iyo dhegaystaba, wuxuuna aad sheegayso laakiin waxba aanad diidanayn, sida I have been living in France in 17 years. Waxaan ku noolahay for 17 years, waxaan ku noolahay muddo 17 sana. I have been living in France for 17 years. Waqtigan wuxuu qaataa for iyo since, moogtahay, saan horey aan u aragnay, for oo muddo sheegaysa cabiraad ah, since oo sheegaysa laga soo bilaabo. Negative, I haven't been living, anaa ku daraya inta kale hadda ee macaneynaya, la socda. I haven't been living in France for 17 years. Kuma noolayn dalka Faransiiska, kuma nooli dalka Faransiiska muddo 17 sana. Have I been living in France for 17 years now? Iminka Faransiiska ma muddo 17 sana ayaan ku noolahay? Hadday haata, yes, you have. Markaysa ama no, you have not. You have been living and you haven't, markaysa, been living. Have you been living? Macnaha waa su-aal, waa iska halkii. You have been living, waxaad ku nooshahay. You have been living in Sweden for 5 years. Waxaad Sweden ku nooshahay for 5 years. You haven't been living in Sweden for 5 years. Have you been living in Sweden for 5 years? Daawada iyo dhegaystaba, qaabka loo su-aaleynayo iyo qaabka loo diidmeynayo ayaa keliya meeshan lagugu tusayaa. Sidaa awgeed ayaa, daawaday, aan ugu soo celcelinay ficilka living. She iyo he iyo itba has bay qaadanayaan, la socda. Been livingna waa lagu sii darayaa. He hasn't been living in Germany. He hasn't been living in Germany for 10 years. Ama he hasn't been living in Germany since 2000. Kuma noola dalka Jarmalka since 2000, ilaa iyo 2000kii. Has she been living?
Has she been living in Bulgaria for one year? Waxay ku nooshahay Bulgaria for one year. Waxaa lagu oranaya, su-aasha waxaa laga jawaabayaa ah: How long have you been living in Bulgaria? How long have you been living in Turkey? Turkey, many people pronounce the word Turkey or Turkey like this, but the exact pronunciation of the country is Turkey. The country is Turkey. The people are Turkish. The Turkish people, the Turkish government, the Turkish agriculture. Turkish, not Turkish, not Turkey. Great. We have been living in Denmark. We have been living Denmark for the last 10 years. We have been living in Denmark for the last 10 years. How long have you been living in Denmark? We have been living in Denmark for 10 years. Great. We haven't been living in Denmark for 10 years. Then how long have you been living in Denmark? We have been living in Denmark for 2 years. Only 2 years? Yes, that's short. That's very short time. Yeah, great. Have we been living? That's the question. Yeah, that's the question. We have to know how to make the question. Waa inaan ogaano sidaan su-aasha u weydiinayno aan barano. Ugu dambeyntii, you have been living, you haven't been living, you have you been living. Oo ay ujeedada dhan waxay ahayd qaabka inaad aragtaan. They have been living. Okay, they have been living in Italy for one year, but they have been living in Italy since 2017. They haven't been living in Italy since 2017. Have they been living in Italy for one year? Yes, they only came last year. Great. Verbs without continuous forms. Continuous forms. Daawada iyo dhegaystaba, waxaa jirta ficilo aan qaadan ing, aan lagu isticmaalin, continuous aana noqon, oon odhan karaynin "I am understanding" iyo "I am hating" iyo "I am knowing". Horey looma arag, mana jirto, maadaama ay ficiladu ayna ahayn ficilo action verbs. Ficilada ing da lagu isticmaalo, daawada iyo dhegaystaba, waxaa ka mid a ficilada actionka ay dhaqdhaqaaqa samaynaya. Haddaan lugaynayo waad i arki kartaa, haddaan hadlayana waad ujeedaa, oo iminka inaan hadlaya waad ujeedaa, haddii aad wax daawanaysana waa laguu jeedaa, haddaad kubad ciyaaraysana waa laguu jeedaa. Laakiin daawada, inaan wax jecelahay uma jeedid, inaan wax fahmayana uma jeedid oo ma arkaysid, in aan wax karhayo ama aan dhibsanayana, daawada, waxaad arki karto oo dhaqdhaqaaq samaynaya ma aha. Marka all verbs, ficilada aanan dhammaan dhaqdhaqaaqa samayn ee loo yaqaano non action verbska, sida ficilka know, understand, hate, love, like, want, ficiladaasoo dhan, believe, uma baahnid, kuma noqonayaan markaa ing, maadaamayna qaadanaynin. Waxa ay noqon doontaa inaan qaab kale u dhigno. Waxaa la yidhi, with verbs not normally used in the continuous form, ficilada not normally, sida caadiga ah, used, aanan ku isticmaalin, in the continuous form, qaabka continuouska, we use the simple, waxaan ku isticmaalaa the simple present perfect. Simple way raacinayaan macnaha, laakiinse waa maxay? The present perfect tense baad u taqaanaan. The present perfect tense-ka ayaa bedelka lagu isticmaalaya. Ficilada waxaa ka mid a, saan hore u sheegayba, verbs such as, ficilada sida know, hate, hear, understand, want. Kuna sii darso, waxaa kasii mid a believe, waxaa kusii jira love, waxaa kusii jira ficilahan dhaqdhaqaaq sameynayn. De waa inaad soo saartaa mogta ina dhaqdhaqaaq ma sameynayaan mogta. Gartay. I haven't I I've wanted to visit China for years. Waxaan rabay inaan booqdo China for years, sanado. She's known Robert since she was a child. Waxa ay garanaysaa ninka la yidhaahdo Robert since she was a child, ilaa berigay yareyd ee nuunaha yaray ahayd. I've hated that music since I first heard it. Macnaha waan karhayay musigaas ilaa iyo markii u horeyseen maqlayba.
I've heard a lot about you recently. Wax badan ayaan macnaha adiga aan ku maqlay recently, ayaan ku maqlaa macnaha adiga recently moogto. I've heard a lot about you recently. Wax badan ayaan adiga macnaha kaa maqlay adiga recently, dhawaanaan. We've understood everything. Wax walba waan fahanay. We've understood everything. Wax walba waan fahanay. Ficilada halkaas lagu soo qaatay waxaa ka mid a ficilada, waxay ka mid yihiin ficilada la yidhaahdo non action verbs. Marka you can Google, waad Google garayn kartaa, and find and how many they are, intay yihiin, si aad u ogaato. There are thousands, hundreds of non-action verbs if you try to find them. Okay, we come to the end of or at the end of our lesson, so please, thank you. So please subscribe. Do not forget to subscribe our channel, or please visit www.youtube.com/XasanKurani, halkaasi ood ka heli doonto ilaa iyo dhowr iyo 60 video oo ah, maxaan ku dhahdaa, in ficiladii cashiradii hore aan usoo dhiganay. Haddii, daawada, ay kugu adag tahay inaad heshana, markaad YouTube-kayga tagto, raadi meesha ay ku qoran tahay playlist. Playlistiga markaad soo heshana, waxaad ka arki doontaa listigii cashirada oo dhan oo saa isu daba yaala. Haddii iminka aad nagu soo biirtayna, daawade, hoosta kasoo bilow, hoos u dego, cashirka koobaad kasoo bilow si aad noola jaan qaado. Meelaad joogtaanba waxaan ilaahay waad ku mahadsantihiin intaad daawanayseen cashirka. Ciao,